بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامايا walaalahayga khaaliga ah ee igu xiran dhammaantiin meel weliba adduunka aa ka joogtaan, xayaakum Allahu bayaakum. Waxayni leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwo Star Cooking. Inaa caafimaad qabtaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajeynaya. Caafimaadkiina Ilaahay ha idin siyaadiyo. Anigoo caafimaad qabaa, allahuma laka alxamdu washukr. Intii xanuunsan Allah caafiyo, intii dhimatayna Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Aadaa idinkugu mahad celinayaa sida quruxda badan leh ee wanaagsan ee maxaheedii ay ugula socotaan ee channelkeena ay ugu xiran tihiin ama ay noogu soo biireysaan. Waa inigaga mahad celinaya iyo like-tiina iyo commentiyadiina, ducada iyo dhiiragelintaba isugu jiro. Waxaa ini leeyahay adinkoo isku duuban, jazaakum Allah alfi khayr, xabaayib galbi, Allah ini barakeeyo. Haddaa nagu cusub tahay channelka, soo dhawo insha Allah, subscribe saaro aa channelkeena aa ka hesho please. Videoga haddaa ka heshaana like saara. Ani badanaa waa ilaabaa subscribe hala saara iyo like inaa dhaho ya maanta waa xasuusta, alxamdulilah. Marka like-ta saara asxaabe. Like-ta waxaa waaye anu lacag kuma helaayo, de wax kalaa ku helaayana ma jirte, waxay tahay dhiiragelina ay tahay, ma garateen? Fa videoga markuu like badan helo de waxay tahay waa dhaqaaqaysaa, ma garata? Marka dhiiragelin waaye. Badanaan waa iloobaa, maba dhahaba like saara, marmar inaa xasuusta maahane iyo subscribe-kaba. Fa qofka ka helan insha Allah waa uga mahad celinayna, subscribe saar. Adinkana sidoo kale waa idinkaga mahad celinaya, like-ta saara. Like-ta waxay naga caawinaysaa dad kaleeta inay arkaan, yacni dad badan inay arkaan. Fa marka haddaada wax dhib aada u arkin oo video ka hesho insha Allah like saaro. Kheyr iyo barakaah aa Ilaah idinkaga rajeynaya, Ilaahay ha idin barakeeyo. Daraata aa rajeynaya inay ahayd waxaa kasoo hadalnay maxay ahayd hooyada uurka leh markay dhalayso ee 9-ka bil ay gasho waxyaabaha caawin karaayo oo yacni foosha u dadejin karaayo, waxyaabahaasaa ka hadalnay. Ilaahi subxaana watacaala horta aa ku fududayn karaayo, laakiin waxaas waxay tahay way ku caawinayaan, magaleenkay ay furaayaan, maxay ahayde yani dhaqso inaad dhishid aaday ku caawinaysaa alaabtaas haddii aada qalnayn. Daawo dadka qalan adinkan insha Allah waxyaaba kale in lasoo wadaagi doonaa oo safe ah hadduu Ilaahi subxaana watacaala ii saamaxo. Marka maxay ahayde waa ina soo dhaweynaya insha Allah. Marka gabdho badanaa waxay soo dhaheen ani waa laygu qalaa, maxaa la dhahaa, caruurta, caruur horaa laygu qalaa, laakiin ma qaadan karaa? Videogaaba xabiibati galbi ah ku sheegay haddii lagu qalay please xulbada iska daa insha Allah. Weliba qaliinkaaga uu cusub yahay, kuuma fiicno. Marka haddaa qaliin aa haysato waxyaabo kaloo ku caawinayo waa soo gelin doonaa. Dadka hore igala socdaa aan rajeynaya. Haddii videogaas aada arkin oo hooyo daneynaysa aad tahayna, dib aa channelka ugu laaban kartaa insha Allah, waa ka helaysaa. Marka haddana maxay ahayd waxaan rabay inaan ka hadlo gabdhaha oo walaca haysto. Walaca waxaa waaye gabdhaha qaaraa ku rafaado, wax ayagana caawinayo oo labalabadaas iyo maxay ahayde labalabo yalaalugana waa la dhahaa rajeynaya. Asxaabta qaar oo igu xiran leh bareen, Allah barakeeyo. Fa marka labalabadaas aad dareemaysa inuu qofku wuxuu rabaa inuu matago uu hunqaaco, waxyaabaha kaa caawinaya insha Allah. Haddana rabaa wax easy ah oo guri weliba yaallo aa heli karaysid in maxay ahayde aan kuusoo gudbiyo hadduu Ilaahay ii saamaxay tahay. Fa marka haddaa walac tahay isku day in maxay ahayde waxyaabaha oo ku dhibaayo inaa iska dayso, sida waxa ku daran saliidoo kale, cunto saliidda ku badantahoo kaleeto ma kuu fiicno. Waxay ku sababaysaa hadhow maxaa la dhahaa gaas iyo calooshii maxay ahayde markaa cunto wixii aa qaadato in dhuunta ay kuusoo istaagto, maanta dhan waxbaa horey gadaal u kala laalaabanayo, labalabaad dareemaysaa, hunqaacaa rabtaa inaa ma tagto. Markaa saliidda iska yaree insha Allah, waxyaabaha saliidda leh, fa milixdoo kale, sonkorta, waxyaabahaas dhan ma kuu fiicno, mar welibana ma kuu fiicno, iska yaree. Gabdhaha dadaalayo oo dhexda ay u xirantaha rabaan in maxay ahayde caafimaadkooda ay sare ay u qaadaan, please mar weliba waa sheegaa insha Allah. Marka iska yarey saliidda, waxyaabaha oo dhanaan dhanaanka ee badanaa gabdhaha markay walaca yihiin waxaa dhacdo inay aada u isticmaalaan oo kaleeto bisbaaska. Bisbaaska asagana laabjeexu kugu sii badinaya, yani gaaska maxay ahayd caloosha ku ololeysaa asagana insha Allah. Haddaad ka maarmin iska yaray, haddaa iska dhaafi kartana dee iska dhaaf insha Allah. Sidoo kale waxyaabahan milixda gabdhaha waxay aada jecel yihiin cambahoo kale, cambo oo khayriin ah intay malix marsadaan ay cunaan, cusbo ka hadlaa milixda, yacni inay marsadaan ay qaataan. Taana waxaa dhicaysa hadhow inaa aad dareento.
Gaas wathaani sheena waxay tahay labalabadina way soo laabanayo, qandhuuf badanna afkaaga soo galayso, ma garateen? Fa ayadana maxaa la dhahaa, iska yareeya, iska yareeya yani insha Allah intaa iska yareyn karayso. Marka insha Allah waxyaabaha kaloo inii fiican iyo cuntooyinkana waa kasoo hadli doonaa insha Allah, maadaama aad ayaanta waxyaabaha la iisoo weydiinaya. Kheyrkaa bataa rajeynaya, Ilaahay kheyrkaa badiyo intii uur raadinaysa awlaad oo baari ah oo saalixiin ah oo Ilaahay subxaana watacaala uu raalli ka yahay oo adinkana aa ku faraxsantihiin, Ilaahay ha idin siiyo. Maalmahan uurka aad la iisoo weydiiyaa, maxaa ii fiican, maxaa cuni karaa ee ah. Allah ini barakeeyo. Waxay taa wax fiican waa inaa ogaatid wax ku fiican iyo wixii maxay ahaydee ku daran. Waa kasoo hadli doonaa hadduu Ilaahay ii saamaxay tahay insha Allah. Marka isku day inaad qaadato, maxaa la dhahaa, yogurtka oo kale aada u fiican yahay. Intaa talaagada gashata aa qabowsato isticmaal. Weliba kan oo plainka ah wuxuu haystaa, maxaa la dhahaa, good bacteria haystaa insha Allah. Faamarkuu ku fiican yahay, calooshaada u fiican tahay, waa isticmaali kartaa. Maxay ahaydee, taa markaa xaggaa kaga baxo, cuntooyinka markala kasoo hadli doonaa insha Allah. Marka alaabta hadda waxay naga caawinaysaa, waxay kaa yareynaysaa qandhuufta badan iyo labalabada badan aad dareemayso. Dadkana isku mid ma aha. Gabdho qaar oo waxaa jiraan aaba walacinba iyo dad waxaa jiro, maxay ahayde, ilmaha qaar ma walacaan, ilmaha qaarna way walacaan. Mararka qaar waxay ku xiran tahay markaa uurka qaadaysid, haddaa ahayd hooyo nafaqaysan oo caloosheeda, maxay ahayd, calooshaada ay nadiif ay ahayd oo aad soconaysay, yani caloosha ay soconaysay oo musqusha aad tegaysay ama suuliga oo xamaamka, yani waxaa u taqaanaba aad tegaysay ay tahay, oo calooshaada wasaq badan aysan ku jirin, oo jirkaaga vitaminiskaaga, mineralskaaga ay dhammaystiran yihiin, oo cunto nafaqala hooyo qaadanaysa aad tahay, ma dhaceyso inaa walacdo oo walaci aa ku rafaado, maxay sariirta aa ka kici weysa, taas ma dhaceyso. Laakiin haddii, maxay ahayd, aad tahay hooyo yani uurka aaba isku diyaarininba uu iska imaaday, mararka qaar way dhacdaa in aa walaca tacbaan aa ku noqoto. Fa dadka qaarna ayagoo isku diyaarin markay qaadaan, alxamdulilah, wax dhib kalama kulmaan. Dad waxaa jira aa walacin oo sidooda le ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka gabdhaha qaarna waxaa madaxay ku istaagaan, ma garateen? Fa marka waxaa fiican inta aada uurka aada qaadin inaa xoogaa bal aa isnafaqaysa, aday ku fiican tahay, ilmaha caloosha ku jira korriimadooday u fiican tahay, ma garateen? Fa marka taasna insha Allah isku daya hadduu Ilaah subxaana watacaala oo dhaho in, maxay ahayd, xoogga aa saartaan. Sidoo kaleete dhakhtarkaagana la tasho markaa uurka yeelato, waxyaabo ku caawinayo qaado insha Allah, ay ahaataba vitamins iyo waxyaabo kaleetaba. Wixii cunto oo ku fiican oo nafaqo ahna qaado si awood ah uga hesho. Hooyooyinka qaar waxaa jiro oo uur la masaakiinta laakiin dhiig la-aan hayso. Marka waxyaabaa inii fiican waa kasoo hadli doonaa oo dhiig la-aanta. Haddii kale waxaa dhacaysa dhiig in lagugu shubo, dhibaatana waa dhiig in lagugu shubo. Marka inta waxaa ku haystaa sanjibiil oo fresh ah. Isku day sanjibiilka aa isticmaalayso inuu fresh uu ahaado. Maxay ahayd, skinka saraa kasoo qaaday, anaa sidaa usoo hoolay, iyo xabad liinaa haystaa. Intaan guri waliba wuu yaalaa. Intan waxaa ku haystaa biyo oo diiran. Marka haddaa doonto waxaa samayn kartaa biyaha dabka saar, sanjibiisha ku rid, hal mar markuu karo ka dami, markuu kuu qaboobo liintaada ku darsa insha Allah. Marka saa sameeya insha Allah. Marka ani hadda waxaa sameynaa biyihii oo, maxay ahayd, saan waa sameyn kartaa, biyo karkarsana inta iigu jira sanjibiisha ku dareynaa, wabacdeenna liintaa ku dareynaa. Marka sanjibiisha intaasaan ka qaatay, waa malqaacadda tayar waaye, teaspoonka insha Allah. Intan waxaa ku haystaa liin dhanaan. Maxay ahayd, waxaan ku daray liin dhanaanta insha Allah, isku walaaqeynaa. Fa maasha Allah tabaarak raxmaan. Alaabtaan marka waxay sameynaysaa labalabada badan ee aad dareemeyso iyo qandhuufta badan iyo mataga aad dareemeyso inaa matagto in, maxay ahayd, ay kaa yareyso. Marka insha Allah isticmaal, maalintii hal maraa isticmaali kartaa, laakiin maxaa la dhahaa, sonkorna ha isaga darin, malabna ha isaga darin, sidaadaan, maxay ahayd, ku qaado. Biyahana, maxaa la dhahaa, wax oo karkaraya ha cabin, wax yaroo, maxaa la dhahaa, diiran oo caadi ah. Haddaa rabtana qabo waa ka dhigan kartaa, like maxaa la dhahaa, juice camal oo kaleeto oo cabi kartaa. Fa marka Ilaah subxaana watacaala dawaha inagu dara, laakiin baashaha dhayalsanina aaday u fiican tahay. Labalabada cajiib waa, laguma gaaro insha Allah. Intii, maxay ahayde, uur haysato, Ilaahay uurkooda ha u kamilo oo xaamilo ah. Intii foolanaysan Ilaahay subxaana watacaala ha u fududeeyo. Intii rajaynaysan Ilaahay subxaana watacaala kuwa baariyaal ah ha siiyo. Allah in barakeeyo xabaayib galbi, meel weliba adduunka aa ka joogtaan. Cafwan xabaayib galbi. Marka kheyr iyo baraka iyo farxad a Ilaahay subxaana watacaala inigaga rajaynayaa. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.